Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa ka qayb qaatay tabarucaad deyr lagu sameynayo dugsiga Sheekh Nuur oo ku yaala xaafadda Kilarka ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi kasoo qayb galay dadweynaha ku nool xaafadaasi Kilarka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland Professor Maxamed Faarax Xareed, gudoomiyaha waxbarashada ee aagga bari ee gobolka Maroodi Jeex Xuseen Cabdi Cawiil. Waxaanay mas-uuliyiintani ay sheegeen inay ka wasaarad ahaan ay wixii tabarucaad iyo talo ahba ay ku darsanayaan deyrkani loo sameynayo dugsiga Sheekh Nuur.
In markii ugu horraysay olole iskaa wax u qabsaa laga fuliyey caasimadda, gaar ahaan degmada Gacanlibaax, iskuulkii ugu horreeyey oo maanta runtii aynu ka dhisanay dayrkiisa. Waxaan u mahadnaqanaa maamulka runtii iskuulkan oo dadka waxqabadka ku santan ka mid ah, guddiga waalidiinta ee halkan ka hadashay, ganacsatada xaafaddan, guddoomiyaha waxbarashada ee bariga, agaasimaha guud, maayarka caasimadda, dhammaan xildhibaanadii hawshan nagala qayb qaadanayay.
Waxaa ka bilaabmay oo xaafadda Gacanlibaax qaybta Sheekh Nuur waxaa ka bilaabmay iskuulkii xaafadda oo aannu u samaynay dayrkii aannu ka bilownay. Maanta waxaannu ka bilownay iskaa wax u qabso. Arrintaa waxaa ka qayb noqday oo dhammaantoodba gacmaha isqabsaday maayarkii magaalada Cabdiraxmaan Solteelko iyo maayaradii oo xildhibaanadii oo aan cidi ka maqnayn.
Dayrkaas dugsiga Sheekh Nuura lagu wareejinayo 2 toddobaad ka hor baan magaalada Gabiley oo markaa xadhigga ka jaraysa dayr dugsi sare loo sameeyey baan ka soo qayb galay. Tanna waa tii labaad ee abaabulkeedana waxbaan ka ogaa. Waxaan marka hore u mahad celinayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex, duqa magaalada caasimadda Hargeysa iyo guddidii waalidiintii, ganacsatadii iyo shacabka kale ee bulshada kale ee ku nool xaafadda Sheekh Nuur ee gacanta ka geysatay ninba tabartii sidii loo suurtogelin lahaa dayrkan aynu ku wareejinayno dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Nuur. Ka wasaarad ahaanna waxaan aad iyo aad aan farxad noo tahay oo aannu ku hambalaynaynaa cid kasta oo horay gacan uga geysatay, haddana gacan u soo wadda. Dugsigani waa kii labaad, waxaa iyaguna hawshaa abaabulkeedii ku jira.
Joognaa hawl muddo soo socotay oo ilaa bishii siddeedaad ilaa bishii toddobaad aan idhaahdee qorshaheedu yaallay oo aannu soo wadnay oo kolba meel maraysay ayaa maanta bilowgeedii aynuu joognaa. Waa dayrkii dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Nuur oo ay dadku dhisanayaan. Markii ugu horraysay, markii dhibaatada ay ka timid daaqadaha iskuulka ee ardayda iyagoo fadhiya oo wax dhiganaya ay dhibaata ka soo gaadhay oo uu maamuluhu nala soo xidhiidhsiiyey, waxaannu u sheegnay in bal dadka deegaanku ay inay wax qabsadaan aynu ku dayno. Waxaannu ka bilownay guddida waalidiinta. Guddida waalidiintu markiiba dadkii bulshada oo imanka halkaa jooga oo mid waliba uu majarafad qaatay ayay dhex galeen. Waxay ka soo ururiyeen mid bixiya sibidhkii oo ah Barkhad oo ganacsade xaafaddan deggan ah, iyo Alhuda oo iyaguna bixiyey dhammaan sibidhka lebanka ku baxaya ama jaajuurka aynu arkayno oo dayrka ku baxaya, qaar dhagixii bixiyey, qaar ciiddii bixiyey.
Wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadku waa wasaaradaha hawsha ugu ballaadhan dalka haya. Hawshay hayaan waa macallin iyo dhakhtar iyo neeras iyo iskuulka nadiifisadiisii. Hawl aad u adag bay hayaan, dhaqaalo ku filanna ma hayaan. Labadaa wasaaradood waxay qabtaan shaqo aad u ballaadhan. Sidaa darteed waxaa la gaadhay go'aan ah in dawladihii hoosena ay ka qayb qaataan oo iskuulladii hoose dhexe lagu wareejiyo. Waxaannu nahay degmooyinka marka la eego degmadii shanaad ee lagu wareejiyo. Waxaa kow ahayd Berbera, Boorama iyo Burco. Gebiley baa iyadna sannadkii 17-ka, annagana 18-ka Oktoobar in 45 iskuul guddi baanu saarnay assessment. Wasaaradda waxbarashadu dadaal qiracaadiya bay samaysay, laakiinse dadaalkaa ay samaysay ardaydeena iyo caasimadda dadkeedoo ballaadhan iskuullada wixii ka dhimanna insha Allahu tacaala assessment baa lagu sameeyey. Waxaannu doonaynaa shan iskuul oo shanta degmee waaweyn ah inaannu ku bilowno iskaa wax u qabsadan.
Waa Xamse Cabdirasaaq Maxamed Xamse Xareed, wararka telefishinka Som News, Hargeysa.